Dabdamiskii waa la dumiyey. Ma markii uu amray ayuu ka dhoofay gudaha Muqdisho? Maxay tahay sababta ka dambaysa ee uu u amray in la dumiyo? Ma waxaa jira shakhsiyaad gaar ah oo heshiis la galay? Ma dhabbaa in la dhisayo ceelkii debdemiska, mise waa arrin loogu soo gambanayay dadkii halkaasi deganaayo la doonayo in la barakiciyo? Weydiimahaas oo idil iyo kuwo ka badan waa kuwa ay isweydiinayaan shacabka magaalada Muqdisho markii aada la sheekaysatid oo aad wax ka weydiisid xaaladda xaafadda debdemiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka duulay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan aeroboortka Aadan Cadde, una markaasi safray dalka Eritrea. Shalay markii la dumiyey debdemiska ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ka duulay garoonka Aadan Cadde, waxa uu u duulay dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarka ku tegey dalka Eritrea. Garoonka diyaarad dalkaasi waxaa kusoo dhoweeyey dhigiisa madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, waxaana markaasi loo galbiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa xarunta madaxtooyada oo ay shir ku wada markaasi yeesheen labada mas-uul. Haddaba warar ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu uu amray dumiska debdemiska, sidoo kaleetana kadib uu halkaa ka duulay una duulay markaasi dalkaasi Eritrea. Dad ayaa waxay ku warramayaan ama wararka aynu helina qaarkood ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu ka doontay ciidamo iyo sidoo kaleeto in tababar dheeraad ah ciidamo loo siiyo Soomaaliya iyo ciidan Eritriyaana in ay soo galaan gudaha Soomaaliya, oo la sheegay in ay qayb ka noqon doonaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Haddaba dadka Muqdisho marka aad la sheekeysatid waxay ku weydiinayaan ama ay kuu sheegayaan madaxweynuhu inta oo qodob oo aynu soo sheegno hordhiciyo sheekadeenna ma waxa ay ahayd mid ka dhab ah, oo ma waxay jireen in dhab ay ka tahay dhisidda dhismaha debdemiska, mise waa mid markaasi ay shakhsiyaad gaar ah lagu naasnuujinayo? Warar kala duwan iyo faallooyin kala duwan ayaa laga bixinayaa xaafadda debdemiska oo muddo howsheedu ay taagneed ayaa waxaa lasoo gebagabeeyey hadalkaas oo idil iyo sheekadaas. Shalay ayaa buudka lagula tuntay dadkii halkaasi ku noolaa. Cagaf cagaf ayaa la geliyey guryahoodii, waxaana halkaasi loogu dhacay hooyooyin iyo carruur hurdayey iyo kuwo qaar u dareerayey in ay bilaabaan nolol maalmeedka subaxii. Haddaba waxaa gebi ahaan aaggaas laga mamnuucay warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Waddada marta alfaafka hore ee xaafadda demiska ayaa ilaa iyo hadda go-an oo xiran oo aysan jirin xitaa wax markaasi loo ogolaanayo oo luga mararka qaar. Sidee kuula muuqataa, daawade, xaaladda xaafaddii debdemiska ee iminka ay shimbiruhu keliya ku naaloonayaan? Maxamed Sudaani, Cusub TV, Muqdisho.